Asalaamu calaykum. Ma og tahay sawirkan kuu muuqdo in uu yahay kan dunida ugu qaalisan, laguna kala iibsaday 450.3 milyan sanadka markuu ahaa 2017? Haddaba sawirkan magaciis, yaa naqshadeeyey, waxyaabahaasoo dhan, maxay tahay sirta ka dambayso inuu qiimahaas gaaro, maxaase laga damacsan yahay? Waxaad ku ogaan doontaa muuqaalkan gudihiisa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe na soo tiraahdo. Haddaad horay noola joogtayna, sidoo kale like-ta inoogu qurxi. Haddaba halkan waxaa kaaga muuqda sawir nin dhallinyaro ah, gacanta midig kor u hayo, gacanta bidixna ay ku jirto quraarad ka samaysan sida banooniga oo kale. Haddaba sawirkan waxaa loo yaqaanaa, haddii aan ku hormaro magaciisa, waxaa loo yaqaana ayay tahay Salvador Mindi. Waxaan filayaa magaciisa inaa markii kugu horreysay oo aad maqasho inay tahay, haddii aadan horay u arkin. Haddaba dunidan aan joogno waxaa ka dhaco waxyaabo aad iyo aad cajiib u ah. Qof kasta oo Muslim ah ama Soomaali ah wuxuu isweydiinayaa muxuu ku muteystay qiimaha intaa dhan. Haddaba aan kugu soo celiyo, lacagtan waa 450 dhibic milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag aad iyo aad u tiro badan. Haddana in hal sawir oo keliya lagu kala iibsado sanadka markuu ahaa 2017, weliba ayadoo loo arkay in ay xilligaas ahayd xaraash, ayaa waxay ka dhigan tahay wax aad iyo aad cajiib u ah. Haddaba sawirkan dadka Kirishtanka ah ayaa waxay aaminsan yihiin in uu yahay sawirkii Nabi Ciise oo la soo helay, maadaama Nabiyullaahi Ciisa, sida aan ognahay dadka Muslimiinta, uu Ilaahay oofsaday oo wax sawir iyo midna aanan laga haynin, ayaa ayaga ahaan shaydaan wuxuu u qurxiyey in ay bal sameeyaan wax ay ku magacaabeen in uu yahay Nabiyullaahi Ciise. Haddaba gacanta uu kor u hayo sawirka kaaga muuqato waa midda midig, ayaa waxay ku micneeyeen in ay tahay isaga oo markaasi u duceynayo dadka Kirishtanka ah, isla gacanta bidixna uu ku hayo isaga oo runtii dunida oo dhan markaas uu yahay badbaadiyihii ayay ka aaminsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, sawirkan ayaa waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah ayaa waxaa xaday qolo burcad ah oo ayaga markaas yacni dhankooda marka loo fiiriya. Intaan taas u gudagelin, horta sawirkan waxaa naqshadeeyey nin loo yaqaano Rinaldo, una dhashay dad dalka Talyaaniga. Haddaba ninkan ayaa waxaa la sheegaa in uu yahay nin farshaxan ah, sawiradiisana inay dunida si aada ugu yaryihiin. Ilaa iyo hadda dadka Kirishtanka ah waxay aaminsan yihiin inta sawir ee uu naqshadeeyey Rinaldo in ay yihiin 20 sawir, kuwaas oo dunida ka noqday kuwa ugu qaalisan. Si kastaba ha ahaatee, waxay aaminsan yihiin Rinaldo in uu yahay ninka ay ugu qaalisan yihiin sawiradiisa dunida waqti xaadirkan, waxaana la sheegaa in uu naqshadeeyey ilaa iyo 20 sawir wax gaarayo. Haddaba markii aan intaas kaga soo tagno, sawirkan ayaa markii la xaday waxaa dhacday in lagu xaraashay qiime aad iyo aad u hooseeyo, kaas oo runtii ay sheegaan inay sannadaha markaasi ay ahayd 1500 xilliyada markii la marayay sanadka ama 1500 meeyadii markii la marayay in sawirkan la xaday, kadibna naqshadii wax laga bedelay, gaar ahaan xagga rinjiga ama waxyaabihii lagu midabeeyey ee lagu qurxiyey, ayaa waxaa shaki galay in uu yahay sawirkii runta ahaa iyo mid inuu yahay mid been abuur ah. Dadka qaar ayaa waxay aaminsanaayeen inuu yahay Salvador Mindi, halka sidoo kalena kuwo kalena ay aaminsanaayeen in uusan ahayn. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn ayaa waxaa la xaqiijiyey sawirkan in uu yahay sawirkii rasmiga ahaa ee Salvador Mindi, qoladiina haysatay markaasi ay keeneen meelaha lagu ilaaliyo amaba waxyaabaha lagu keediyo taariikhiga. Ugu dambeyn markii la soo gaaray 2017, wuxuu yaalay madxaf ku yaalo dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York, ayaa waxa ay shaaciyeen in ay iibinayaan sawirka.
Haddaba waxaa iskugu yimid dhammaan dadka caalamka joogay kuwa ugu taajirsanaa ayaa waxay ku soo aruureen halka madxafka lagu xaraashayo. Haddaba dadkii ka soo qayb galay ayaa runtii markii la daah furay oo lagu dhawaaqay in uu iib yahay ayaa waxaa dhici jirtay qofba inuu qiimo gaaro oo halkaasi intaas iyo intaas anigaa gaaray oo suuqa yacni furan la yidhaahdo lagu kala iibsanayo. Ugu dambeyn ninkii iibsaday ayaa runtii waxa uu kala baxay ama looga xaraashay 450.3 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba waa kuma ninka iibsaday? Ninkii iibsaday sida la sheegay waxaa weeye Maxamed bin Salmaan oo aad wada taqaanaan, maantana ah dhaxal sugaha dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba ninkaas ayaa waxa ay taariikhda xusaysaa in uu yahay ninkii asaga iibsaday oo kala baxay qiimahaas runtii aadka iyo aadka u tirada badan. Haddaba marka waxaa kaloo la sheegaa meesha uu markaasi ku keediyey. Waxaa la sheegaa dooni aad iyo aad u qaali ah oo ayada naftirkeed la sheegay in lagu sameeyey dalka Ruushka, cabir ahaanteedana lagu sheegay ilaa 100 ilaa 120 mitir oo square inay ku fadhido, oo taas oo runtii loo yaqaano super yacht, oo runtii mar walbo dhex sabayso badda in ay runtii uu ku keedsan yahay. Ilaa iyo hadda dadka waxay ka dhursugayaan waqtigii uu soo bandhigi lahaa oo runtii markaas ama uu iibin lahaa. Dad badan ayaa waxay sheegayaan in ay runtii ay lagu soo bandhigi doono madxaf ku yaala Abu Dhabi, waa sida wararka hordhaca ay sheegayaan. Laakiin su-aasha hadda annaga inoo furan oo aan idiin weydiinayo ama adiga daawanaya hadda aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: hal sawir ma kala bixi lahayd haddii aad haysan lahayd lacag intaas dhan? Inaad ma ku dhici lahayd ama ma kaa suurageli lahayd 450.3 milyan in hal sawir aad ka siiso? Haddaba sawirkan ayaana dadka Kirishtanka ah waxay aaminsan yihiin, xisaabta ku darso, in uu yahay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Kolley annaga muslimka ah na waxaan aaminsannahay ma jiro nabi ama saxaabi ama dadkii hore oo wax sawir ah laga hayo. Waa mala awaal been ah oo ayaga ay samaysteen in ay naftooda ay ku qanciyaan. Haddaba marka su-aashaas ayaa waxay dhex taallaa qof kasta oo muuqaalkan daawanayo. Bal adiga ahaan fikir, haddii Ilaahay lacagta intaas dhan ku siiyo, miyaad ku iibsan lahayd mase kuma aadan iibsateen? Waa su-aal furan. Haddaba waxaan filayaa muuqaalka inaad nala soo gaartay gebagabadiisii iyo gunaanadkiisii. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkaad igala socotaan waa Suubow Axmed Suubow. Waxa kuu tabinayana waa anigoo ah isla Suubow Axmed Suubow. Is aragti dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.